Aanay ahayn arrintaasi aan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaysa gaadhsiinaynaa inay gaf loo geystay cirdiga dadka ay tahay. Halkana aan ummadda ka gaadhsiinaya dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqamadooda inay weliba kuwa ugu wanaagsan ka mid yihiin, oo ay tahay gobolka Awdal. Horey maahmaah Soomaaliyeed u ahayd: mar hadduu taliyo ninaan talin jirin, waxa taga nin tegi jiray. Dadka aad arkaysaana waa suldaan iyo cuqaal. Maanta waxyaalaha aad arkaysaan ka hadla.
Anigu guddoomiyihii haddaba waxaan dhahdaa, hadduu yahay maayarka iyo hadduu yahay barasaab, waxaan dhahdaa, Ilaahay idabkii walaalow, waxaan kaa codsanayaa telefoonka inaad ka qabato.
Waxa weeyaan telefoonka qabaa la yidhi, qabo oo hawada qaadan.
Halkan xabadi kama jirto, laakiin war baa ka jira socda. Warka iska ilaali oo ha dhegaysan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Barnaamijku maanta wuxuu idinka imanayaa dalka Germany. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha January 18. Waxaa maanta barnaamijka aanu ku soo qaadan doonaa waxay ahayd xil wareejintii guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa hadalhaynta guddoomiyaha cusub ee Salal. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaad wada og tihiin Somaliland in isbeddel uu ka dhacay. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto la wadaagaynaa dadku meel kastay joogaan inay ku wada noolaadaan nabad, kana shaqeeyaan walaaltinimada iyo midnimada, dhiigga dadka muslimiintana xurmadooda mar walba la ilaaliyo. Iyadoo aad barnaamijkan uga barateen midnimada ummadda Soomaaliyeed, barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadanaynaa waxa, walaalayaal, waxyaalaha dadka muslimiintu u baahan yihiin ay tahay inay ogaadaan. Waxaa ka mid ah saddex ah dadka muslimiintu inay aada iskaga ilaaliyaan. Cirdiga dadka muslimiinta waxa uu yahay mamnuuc, oo waa wax shareecadu ay mamnuucday, sida dhiigga qofka muslimka xurmadiisa xaqdarro lagu daadiyo, maalkiisana lagu dhaco. Waxaa jirta cajalad maanta gobolka Awdal suxufiyiinta jooga cid ay tahay ilaa imika ma cadda, laakiin ciwaan looga dhigay habdhaqanka beesha Gadabuursi ee maanta ya caadi loo bartay, oo ku salaysan dhaqan aan wanaagsanayn, aan anshaxa saxaafadda waafaqsanayn. Islamarkaana marka aad aragto suxufiga ama qofka rugcadaada yaqaana saxaafadda, waxyaalaha dadka dhibaatada u keenaya ee magac xumada iyo sumcad xumada u keenaya inuu ka jara ay ahayd in lagu raadiyo view, oo waxyaalaha maanta dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata. Waxaanu aada u dhaliilaynaa saxaafadda gobolka Awdal cajaladan odayaal hadlaya oo isku jawaabaya. Waxaynu ognahay inuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, sannado badan dadka muslimiintu waxay arki doonaan dad sanawaatul khadaacaat, sannado dadkoo wada socdo dhagar iyo intaa dabafur iyo ismaleeg iyo isdabamar ay dadku la imanayaan, uu nebigu inooga hadlay. Haddana aanay gaar ku ahayn dadka beesha degan gobolka Awdal, laakiin ay u tahay odayaal iyagu aan in badan shacabku inay ogaadaan wey. Soomaalidu maahmaa hore waxay u tidhi, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Odayada dhaqanka ee hadlayay maanta waxay ahayd waa odayaal iyagu in badan saxaafadda aan la soconin, laakiin hadalladoodu ay ka tahay kaftan kaftan. Laakiin saxaafaddu waxay tahay kelmad qofku yidhaa meel walba laga rido, sumcad xumo iyo sharaf xumo dadka ay u keento. Odayadii meesha ka hadlayey waxay odayo ixtiraam iyo qadar mudan, laakiin bini aadan baa loo yahay akhtaada dhacda. Marka waxaanu rabnaa arrintaa iyada ah inaan dadka dhaqanka beesha Gadabuursi, laba qofoo meel ka hadlay, saddex qofoo meel ka hadlay, laba guddoomiye gobol oo la kala wareejinaya, inaanay wax la garab dhigi karo aanay ahayn. Arrintaasina aan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaysa gaadhsiinaynaa inay gaf loo geystay cirdiga dadka ay tahay.
Halkana aan ummadda ka gaadhsiinaya dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqamadooda inay weliba kuwa ugu wanaagsan ka mid yihiin, oo ay tahay gobolka Awdal horay maahmaah Soomaaliyeed u ahayd: mar hadduu taliyo ninaan talin jirin, waxa taga nin tegi jiray. Dadka aad arkaysaana waa suldaan iyo cuqaal. Maanta waxyaalaha aad arkaysaan ka hadlayaa macnaheegu maaha gobolka Awdal dadkii wada joogay oo dhan baa ah. Waxaan ognahay gobolka Awdal in meelo badan lagaga yimiday oo qaxooti ay ku noqdeen, dad badani degan yihiin. Marka dad afka ree Awdal ku hadla inta badanna odayaasha hadlaya magac reera ku hadlaan, laakiin maaha odayaal la odhan karo magaca Gadabuursi bay ku hadlayaan. Marka arrintaa waxaan rabaa inaan dadka raaligelin ka bixiyo. Waxaa kaloo jira hadalhayn fara badan oo guddoomiyaha gobolka Salal iyo dad ka hadlayay tiifiyadoon daawaday. Sideedaba walaalayaal, degaanka gobolka Awdal waxaa wada degan beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise. Cid diidi karta iyo cid odhan karta Ciise ma deganana ma jirto, waayo waa dad isdhalay, waa dad isku dhaqana, waa dad soo jireena. Aniga hadlaya aabbahay Ciisaa dhalay. Meel walba Soomaali meel bay iska soo gashaa. Marka dadka marka gobol loo magacaabo, inanka gobolka loo magacaabay markii uu maalintii hadlayay meel iyo makaan buu ka hadlayay. Maanta waa nin madax u wada ah Ciise iyo Gadabuursi. Marka dhaqankii uu shalay haystay maanta maahee, waa nin mas-uulah oo gobol dhan madax ka ah. Marka waxaa rabaa dadku, dhulka Ilaahay baa iska leh, degaankuna dadka ayuu ka dhexeeyaa. Dhulkana ciddii camiraysa ee wax ka qabataba, sida axaadiista aynu ku maqalay inagu soo aroortay, inay ogaadaan weeye dadku. Dhulkana waxaanu rabnaa Soomaali dhul ma kala leh, reer Soomaaliyeed oo cid gaara u lihina ma jirto. Waxaanu leenahay gobolka ninka loo magacaabay, maalin hore barnaamijkan ka sii daynay wixii naga soo gaadhay gobolka inaanu halkan ka siino oonu nidhaahno wuxuu ka mid yahay dadka degaanka. Aniga oo ah tafaqatiraha Radio Borama Somali Canadian TV, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya xaaladda maanta Soomaaliya ku sugan tahay. Degaan ma kala lihin, waxaan nahay dad isku midaba, isku luqada, isku diina. Soomaali ninka ka yimiday koonfur ee degan meesha la yidhaahdo Jubbaland ama Hirshabeelle ama Galmudug ama Garoowe ha noqoto Puntland ama ha noqoto Koonfur Galbeed ama Muqdisho, gobolka Awdal madax buu ka noqon karaa, Salala madax buu ka noqon karaa. Cid allaaliya cid Soomaali dhul ay kala leedahay aanay jirin. Waxa maanta ina haystaa waxay tahay qadiyad aynaan ka bixi karin oo aynaan garanaynin, oo ah waxa loogu yeero federalism. Federalismka Soomaalidu waa qabiilo, waa dad wada dhashay, kama bixi karno. Waxyaalaha maanta aad arkaysaan maamulka taagan madaxweynaha Xasan Sheekh iyo maamuladu sida ay jaan qaadi laayihiin ma fahansana, laakiin system ahaan dadku markuu u bislaado way u fiican tahay. Marka waxa aan la hadlayaa dadka dhammaan gobollada Soomaaliyeed meel kastay joogaan in aanu nahay Soomaali haddaan nahay degaan kale lahayn, laakiin siyaasiyiintu iyagu ay ka shaqaynayaan ummadda Soomaaliyeed fitnadooda. Waana waxyaalaha aynu arkayno ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inagala hadlay aakhiru zamaanka, axaadiistan ka warramaysa uu Nebigu yidhi sanado fara badan ninka waxaa iman doona dad wada yacnihii aad yaabto, way wada socdaan, way isku qaslayaan, waa dowlado, haddana lugaha laysjarayaa, waa laysbeen abuurayaa, haddana waa la qoslayaa, waa isku diin, waa isku midab, waa dad muslimiina. Waxaasoo dhan waxay noo muuqata xadiistii Nebigu ka warramayey ee xadiisu Abu Hurayra ee uu Nebigu yidhi waxaa iman doona waqti ninka runta sheega loo arko beenaale, ninka beenaalahana run leh, ninka khaayinkaa ee shalay dalkii dadkii dhiigoogii intiiba banaystay dadku aaminayaan, oo ninkii aaminaada lahaana nin khaayina loo arkayo. Wuxuu Nebigu sheegay nin Rubaydiya la yidhaha, way fahmi waayeen asxaabtu. Wuxuu ku sheegay nin maangaaba dadka agtooda, umuurta dadka, siyaasadooda iyo ya dhaqaalahooga, wax walba isaga in loo daba fadhiisto. Maanta waxaynu arkaynaa dad fara badan oo siyaasiyiina, salaadiin, ogaasiyo, garaado, waxaasoo dhani xadiiskaa Nebiga sal Allahu calayhi wasalam way soo gelayaan. Laakiin maxaa inoogu muhiimsan? Inaynu ku adkaano kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, oo ah inaynu ogaano in aynu nahay dad muslimiina. Waxaana in badan inagu soo noqnoqonaysa kelmadda la yidhaahdo siyaasad. Siyaasad waxa ay tahay waa naha wa amarah, waa waxa fiican oo la faro, xumaantoo la reebo marka aynu ka hadlayno. Laakiin waxa loogu yeedho siyaasadda waxa kaloo daba socda dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu waxa ay tahay keliya xukunka shacabka ayaa iska leh. Dimuqraadiyadda waxaa loo samaystay baarlaman aad arkaysaan, waxay rabaan sheegaya, waxay rabaan ku hadlaya. Marka ummaddu waa inay dib usoo noqotaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Dadka Soomaaliyeedna mar walba ma kala maarmaan, waa inan iyo abtigii, waana dad aan marna si kale u kala tegayn. Mar walbana dadka Soomaaliyeed midnimada horay maamaha Soomaaliyeed u ahayd midnimo. Ummaddu markay hal noqotay horumar gaadha. Mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waa anigoo tafaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan